Nin Hargeysa Stadium ku ciyaaray iyo nin Jigjiga Stadium ku ciyaaray, dee waxaa la oran karaya run Ilaahi waa jecel Hargeysa Stadium waanu ka tarabuun u weyn yahay, waanu ka xagga cabirka lagu ciyaaray, bedka lagu ciyaarayna wuu ka weyn yahay. Iyadana waxaan ilaawin oo kale aan oran karayaa 2020kii Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex oo dee xulka gobolka Daadmadheedh uu koobka naga qaaday. Waxaan oran karayaa saddexdaa ciyaarood baa saddexda ciyaarood ee iigu murugada badan.
Intaa kaga imano kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda heerka koowaad waqti xaadirkan ciyaarta. Waxaad kusoo biirtay sanadii 2021kii. Bal intaad aad ciyaareysay, guulihii waaweynaad la gaadhay kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale guuldarooyinkii kugu dhibaatooyinka badnaa amba aanad murugada badnaa aanad marba niyadaada ka saarin kugu soo noqota, haddaad mid iyo labana xasuusid.
Waa run, waa su-aal fiican. Guulo badan baa la gaadhay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Horyaalkii dhawey oo aan la qaaday 2021kii markaan yimi oo kooxda dee aan iyagana la gaadhay koob munaasabada iyadana aan la qaaday. Haddii aan laba iyo midh aan ka xuso guuldarooyinkii igu xanuunka badnaa, waxaa ka koowa iyadana koobkii FA Cupka oo aan Wasaaradda Maaliyadda u ciyaarayay oo aan markaa ku cusbaa oo rikoorihii aan ku badin lahayn anigu aan khasaariyay oo layga qabtay. Taasoo kale iyo waxaan oran karayaa kooxda baanka ahayd waxay ahayd guuldarooyinka aan ilaabin, waayo dee qofkii iyo tiimkii ku cusub oo rikoore lagugu aaminay oo aada khasaarisay. Waxaa kalena iyadana oran karayaa ciyaaraha aanan xusuusteeda aanan ilaabine iigu murugada badnaa waxaa ka mid ah koobkii 2017kii, anigoo kooxda Xidigaha Cirka u ciyaaraya, kooxda Goodir ay naga qaaday 5-4 ay nagaga qaaday. Haafkii hore wuxuu ku dhacayaa shan baan jeclahay, haafkii dambe afar baan keenina, laba jaanisna waana laga diidayayo. Dee saan u arkayaba dee penalty oo kalea aanu aniguba dee uba haystay. Marka waxaan oran karayaa 2017kii koobkaa ciyaartaa Goodir iyo Duulista oo ciyaaraha aanan ilaabin. Iyadana waxaanan ilaabin oo kale aan oran karayaa 2020kii Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex oo dee xulka gobolka Daadmadheedh uu koobka naga qaaday. Waxaan oran karayaa saddexdaa ciyaarood baa saddexda ciyaarood ee iigu murugada badan ah, saddexdaas ah.
Waayay, haddaan dib ugu noqono rikoodhihii lagaa qabtay ee baanka, maadaamay sanadkaagii ugu horreysay ahayd, bal rikoodhaha lagaa qabtay ma dhexduu ku jiray, ma kii ugu dambeeyey buu ahaa, ma xagga hore u ahaa? Se wixii ka dambeeyey rikoodhayaasha ma kuu dhibay macal iidaan, maadaama fiinaalo badan aad timaadeen?
Maya, wuxuu ahaa rikoodhuhu haddii aan dhalin lahayn waan badin lahayn, final baan saa ku tegi lahayn. Marka sidaasay ahayd, saasaana ku khasaariyay rikoodhaha.
Wixii dambe ka hor?
Waa penaltiga aanan imanka haddii rikoodhayaal daawanayo penaltiga ma ilaabo wallahi.
Bal wixii dambe imika waa rikoodhayaasha isku tihi?
Wixii dambe iminka waan ka yara baqaa, run Ilaahay baa jaale, waayo dee qof marka lagaa qabto dee waxaad soo oranaysaa kalsoonida macalinkana kama soo hadhatay. Marka imika waa iska caadi.
Sidoo kale haddaan dib ugu noqono 2020kii, sidaad noo sheegtay markaagii ugu horreysay ayay ahayd oo aada gobol u ciyaareysay, intan waad ka daayareed, khibradaadu intay tahay imika maalinba maanta kusii koraysa, khibradaadu way kusii koraysaa. Bal waqtigaasi 4 sano ka hor bay ahayd finalkii aad timaadeen. Bal markii lagaa qaaday Daad Madheedh ay ku guuleysatay oo Khadiir Mustafa dhalinayo goolka guusha ee dhimashada, bal iyadu dareen noocee ku ahayd? Ma keedkaad fadhiday mise waad ciyaartay? Haddaan daawadayaasha dib u xasuusin.
Labadii kun, waa su-aal fiican walaal. 2020kii finalka Daad Madheedh iyo Maroodijeex waan ciyaarayey, waxaana ka ciyaarayey two oo badanaa dadku yaqaanaan duwe, halkaasaan ka ciyaarayey. De waxaan oran karayaa qof koob laga qaaday ayuunbaa garanaya. Kubadda cagtuna de waa taariikhun, marka ana taariikh baan ordayey.
Walaaladeeda kalena taariikhun bay ordayeen. Marka haddee Ilaahay wuxuu siiyey garay laba nin kama wada qoslisee, walaaladeedii kale ayuu Ilaahay u qoray inay koobkii alfaan ay qaadaan. Marka maalmahaas oo kale iyo maalmaha igu murugada badnaa bay ahayd.
Inta badan garoomo badan baad ka soo ciyaartay oo ay Jigjiga ku jirto, Hargeysa Stadiumna in badan baad ka ciyaartay. Bal hadday noqoto dhinaca xamaasad ahaan, bal maxaa farqiga u dhexeeya labadaa garoon?
Waxaan oran karayaa wax farqiyo sabab badan ma dhexeeyo, waayo dee run Ilaahay baa jecele, nin Hargeysa Stadium ku ciyaaray iyo nin Jigjiga Stadium ku ciyaaray, dee waxaa la oran karaya run Ilaahay baa jecele, Hargeysa Stadium waanu ka tarabuun u weyn yahay, waanu ka xagga cabirka lagu ciyaaray, bedka lagu ciyaarayna wuu ka weyn yahay. Marka waxaan oran karayaa run Ilaahay baa jecele, xagga farqiga Hargeysa Stadium baa ayaan anigu oran lahaa.
Jigjiga baladadna dib noo xasuusid ciyaarayaad ku ciyaartay.
Jigjiga dhowr ciyaarood baan ku ciyaaray. Waxaanan u ciyaaray Dhagax Buur 2020-kii ayay ahayd, bilihii dambe horyaalkii ugu horreeyey la qabtay ayaan xaggaa ka ciyaaray.